Qaybahooda kala duwan, heer federaal iyo heer dowladda Galmudug ayaan wada soconnay, maamulka gobolka Mudug, maamulka magaalada Gawaan badan oo isu soo baxa noo samayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa haddee inaad wakhtina sugteen, safarkeenna waa soo daahnay, dhul badan baan soo maraynay, taasaan idinkaga cudurdaaranaynaa, raaligelin ka siinaynaa wakhtigii aad diyaarka ahaydeen oo aanaan deg deg idinkugu imaan. Intaas kadib, reer Gawaan, runtii waxaan soo fiirinay goobihii ugu muhiimsanaa bulshada oo caafimaadku kow ka ahaa, sida communitiga iyo jaaliyadaha dabadda inta la isugu tegey caafimaadkii loo sameeyey, isbitaal weyn oo meel walboon tagnay isbitaal saa u diyaarsan oo Galmudug meel ka mid aanan ku soo arag. Isbitaalkaas sida baahida loogu soo daray, shaqaalaha faraha badan ay joogaan, dhakhaatiirtii ay joogaan, qaybihii kala duwanaa ay qalabaysan yihiin, dhammaan loogu adeego sarfiskii loo baahnaa caafimaad lagu siiyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida la sheegay. Waxaan qaadanaynaa, dowladda Galmudug waxay qaadanaysaa inta uga aadan haddii la yidhaahdo. Cid kasta oo gacan naga siisa arrimaha caafimaadka waa ugu tegaynaa, waa kala hadlaynaa, waa doonaynaa. Wasiirkii caafimaadkuna waa ila socdaaye, waxaan leeyahay wasiir, intay qabsadeen 10% baa ka dhimane, qorshaha ku darso koowaad soo diyaari. Badani ma jiraan. Doctor Cumar Bile si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa sida uu ugu dulqaatay oo naftihurnimada uga howlgalay isbitaalka. Biyaha baahiyaha aanu kuurgalaynay ka mid yihiin, iyadoo baahiyahu ay ka wada mid yihiin dhammaan caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho iyo baahiyaha ugu muhiimsan ay yihiin, haddana biyuhu waa waxyaabaha aan dadkuba ka sii noolaan karin. Inay biyihii idiin dhow yihiin, kuwo kalena in laydiin sameeyo rabtaan ama kuwa laydiin soo jiido, iyadana wasiirkii tamarta iyo biyaha waa socdaa, sida ugu habboon iyo sida laynkala qaban karaa laynkala qabanaya, waana qaadanay. Amniga, booliiska iyo sida looga cabtay, booliis ayaa boolis baa laydiin keenayaa halka laga tababaro inta laga qaaday dibna uga soo howlgala deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan baan laydinku keenayaa booliiska insha Allah. Intaas baahiyihii intaan isdul taagay weeye. Reer Gawaan, waxaa laydinka rabaa Galmudug nabad ah, mid ah, wada jirtaan idiin wadnaa. Reer Gawaan waa ammaanan tihiin, waxaad ku ammaanan tihiin runtii oo mar labaad ku soo celinayaa isbitaalka General Hospitalka aan maanta Gawaan ku aragnay, runtii aad iyo aad baa ugu ammaanan tihiin. Dadkii dhisay oo ka soo qayb qaatana waa u mahad celinaynaa. Reer Galmudug intooda kalena waxaan leenahay ku daysada reer Gawaan. Waa mahadsantihiin. Safarkoo dheer darteed waa soo gaabaynaa. Guulaysta reer Gawaan, Allah idin sharfo.